Iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland intii gacanta ka geysatay qabsoomidda iyo hirgelinta shirkan muhiimka ah oo ah shirka doodaha xagaaga ama summer dialogue waxa la yidhaahdo. Shirkan oo daba socda, sidii halkanba laga xusay, shir horey loo qabtay sanadkii lasoo dhaafay oo lagu qabtay magaalada Tangarowe, oo sidaanoo kale looga soo qayb galay, oo iyadana looga hadlayey 20 sano kadib meesha ay maraysay Puntland. Waxaa Ilaahay mahaddiisa sanadkanna in halkudhiggeedu uu yahay dib u heshiisiin bulsho iyo dimuqraadiyad. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, iyadoo kaashanaysa hay-adaha cilmi baarista ka jira Puntland, waxay muddadan dambeba ku howlanayd sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland, iyadoo laga duulayo ballanqaadkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in Puntland maantay aysan ballan qaadayn inay hirgeliso barnaamijka dimuqraadiyadda, balse ay ka go-an tahay haddii lahaydma in barnaamijkaasi hirgalo. Ayaa wasaaraddu waxay muddadan dambeba ku howlanayd sidii loo dhaqaajin lahaa barnaamijkaas, sidii loo maali lahaa maskaxda aqoon-yahanka iyo dadka u soo joogay wax badan oo la xiriira hanaanka dowladnimada, hanaanka dib u heshiisiinta bulsho iyo wax alla wixii la xiriira sidii loo hirgelin lahaa iyo taabagelin loogu samayn lahaa barnaamijka dimuqraadiyiinta ee Puntland. Haddaba mahadcelintaas maanta halkan waxaan u mahadcelinaynaa si gaar ah hay-adda Sitra oo runtii fikirka ah summer dialogue ayadu soo bilowday sanadkii hore, sanadkanna ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo iyadu hogaaminaysa kulankan iyo qabsoomidiisa, oo si gaarana diiradda ugu saaraysa dib u heshiisiin bulsho oo dhammaystiran ama waarta iyo dimuqraadiyad, ay farsamada qeyb ka ahayd oo la shaqaynaysay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa muddadii hadda barnaamijkan aanu soo wadnay in hay-adaha cilmi baarista Puntland ka jira, oo ay Sitra ka mid tahay, oo BDRC ka mid tahay, oo kuwo badan oo kale ay ka mid yihiin, ay gacan mugle ka siinayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xukuumadda Puntlandba sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka dimuqraadiyiinta ee loona shiili lahaa maskaxda dadka. Ma ahan kulankii koowaad oo Wasaaradda Arrimaha Guduhu qabanayso oo looga hadlayo doodaha la xiriira arrimaha dimuqraadiyadda iyo hirgelinta hanaanka doorashooyinka dimuqraadiyadda ku dhisan ee Puntland. Waxaa xusid mudan bishii afraad ee sanadkan in shir ballaaran lagu qabtay magaalada Garowe oo ay fududeynaysay oo ay noo qabatay hay-adda BDRC. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa, oo wax badan lagu shiilay oo ay ka soo baxday waxaa la yidhahda policy briefing oo jiha siinaysay sidii barnaamijkan u hirgeli lahaa. Dad badan oo u soo joogay arrintaana ay wax badan uga hadleen. Halkaana haddii lahaydma waxaan rabnaa maanta, sidii loo yidhiba, aqoon iyo maskax iyo u soo joogis midnayna kama maqna. Waxaan rabnaa saddexdan beri oo halkaan aynu joogno, haddii lahaydmo, inaynu maskaxdeena shiillo oo u shiillo sidii haddii lahaydmo barnaamijkan Puntland maanta ay hogaaminayso oo ay ka go-an tahay oo ah hirgelinta hanaanka dimuqraadiga ah ee dalkan inuu u gudbo, in Puntlandna sidii ay barnaamijkaas ugu hirgeli lahaa ay maskaxdiina wax badan ka ogaato, isla mar ahaantaasna aynu doodeenna ugu darsanno sidii Soomaaliya ay Puntland tusaale ugu noqon lahayd hanaankeeda dimuqraadiga. Waxaynu ognahay inuu jiray isku dayo badan oo arrintaas la isku dayey, ama ha noqoto heer Puntland ama ha noqoto heer Soomaaliya, oo dadaallo badan hadda laga sameeyey. Runtiina insha Allah waxaan rajaynaynaa, annagoo ku shaqaynaynaa siyaasadda cusub ee ah ka go'naanshaha in hanaankani maanta ka hirgalo Puntland, in Puntland ay u noqoto tusaale inta kale ee Soomaaliya siduu uga shaqeeyo nidaamka dimuqraadiga ah haddii Alla idmo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in summer dialogue sanadkan uu ku soo aaday ayadoo Puntland ay cagta saadhay tubta hirgelinta hanaanka dimuqraadiga ah ee maxaa la yidhaahdaa Ee ku dhisan dimuqraadiyadda. Waxaad sidaad wada ogtihiinba, waa markii koowaad oo ay ka dhacda Puntland in bilaha ugu horeeya lagu soo magacaabo guddigii doorashooyinka ee ku-meelgaarka. Taasi waxay muujinaysaa siday uga go-an tahay madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladdaba in hanaankaas haddii lahayd ma uu inoo hirgalo. Insha Allah madaxweynaha ayaa inoo faahfaahin doona qorshahaas oo.